Tirtirayaa qodobka saddexaad farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqadood way noqonaya, kuwaas waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50 2021 11kii waxay u qoran tahay sidan, isagana waa la bedelay 17ka. Farqadda ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqadda waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxayna u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad.